Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan asxaabteeda meel walba adduunka aad joogtiin. Soo dhawaada, walaashiina Adna waaye. Ee maanta maxaa idiin wadaa, asxaabe? Dhiirigelin ee video oo nadaafad oo aan nadiifinayo ee fridge-ka, insha Allah. Saa usoo adeegi waaye meeshaaniti kulli adeega dhan intaas saare, ma kala bixbixinin. Saa ujeedin, waa kana adeegoo dhan waa kuwa meeshaan saaran yahay. Marka waxaa rabaa fridge-ka inaa oo nadiifiyo, aa ku raseeyo, insha Allah. Ila socod wanaagsan, asxaabta. Waa kana, saa ujeedin, fridge-ka eber waaye, ma ujeedin? Wasakh waaye, alaabta dhan waa ka bixiyey dhammaantood. Waxaa rabaa all of them inaa geedaha ka bixbixiyo, aa dhaqdhaqo. Marka videogan ma rabin oo idinkugu sii dhaaraado. Kuwaaniti gasacyadan waa kasii bixbixinaa. Waxaa soo qaatay shukumaan oo very soft ee aad u jeclahay, oo wasaqda dhan dhuuqaayo, oo macnaha shukumaanadu way kala fiicfiican yihiin. Shukumaankan aad iyo aad u jeclahay weliba aniga. Waa kanaasaa ujeedin, spray kusoo shubtay oo ku nadiifinayo badanaa. Marka geedaha waa soo bixbixinaa, waa dhaqaa, maadaama iska cuslahay. Waxaa rabaa in oo video idin soo gaagaabiyo. Hadda camal waa kana, waa soo waa geedaha waa bixbixiyey, waa dhaqdhaqay. Hadda waa kana, waa tirtirooyaa dhammaantooda, waa tutoosinaa, waa tirtiraa. Marow videogan wuu sii dheeraanaa, because hadaa marba geed aa bixinayo, alaabtina aad u badan tahay, meesha ii wada ii saaran tahay. Waxaa rabaa inaa hadba meelba saa kiis walba aa u gelinayo idin tuso, ee saa oo filinjeerka aa u diyaarsado. Ma fahanteen? Fridge saa u taqaaniin, saa u diyaarsado aa idin la wadaaga, insha Allah. Maadaama aa tahay hooyo, haddana caruur badan ku xiriiro, ilmaha waxaa fiican mar hadda diyaar waay, saa ujeediin. Ilmaha waxaa fiican waxba meel inay ku hagaagaan. Geedahaneeti aa ku shubtaa aniga. Waa kana geedahan, waxaa loogu talagalay alaabta qudaarta iyo waxyaalahaas inaa gagashatid, insha Allah. Waxba wax walba meesha kusoo shubanaa, saa ujeediin. Hadda kana hal xabaa soo bixiyey, lix xabo geed waaye aa soo gatay, mujeedin? Lix xabo filinjeerka qaybtaas lix xabo ii galay, lixda xabo marka aa ku habeystaa. Tomato waaye, intaas soo u gashtay, ma fahanteen? An wax badan badan filinjeerka maku aruurinayo. 2 sitimaan sitimaan kadib waa baxaa, haddana kuwa kala soo gadaa. Waa kana wixii markaas sitimaankaasiiti aa isticmaalayo aa hadda ku raseystana. Waa kaas, ujeedin, waxaan igu soo aadiyey because albaabka hadda ku aadisanay. Waa kana khajaar waaye, khajaarkan noocan aad iyo aad u jeclahay aniga. Waa kaay, kaas saasa u gashtaa. Maxaa waaye, haddii kulli la isku dhex shubo, bacadna lagu shubo, waxay noqonayaan way dhidhiimayaan, wayna ka halaabayaan. Marka saasaa sameeye. Haddana kana waxaa kusoo shubay karooda, kusoo shubay karootada aa kusoo shubtay. Waa kaay, saasaa u gashanaa, saa ujeediin. Halba geedkiisa aa gelinaa. Geedahan raqiis waaye, meel walba way yaalaan. Marka waxaa fiican inaad ku keep gareysatid alaabta khudaartaada. Kana waa kana, liina kusoo shubtay, liin dhanaanta. Wixii rabtid caaga lee fureysaa, wax walba meeshay ku wada jiraan, waa dareemeysaa, waa arkeysaaba, insha Allah. Kana toonta oo fiiqana ana jeclahay inaan soo gato toonta fiican. Marka dadka waxay leeyihiin, "Adna waa naga halaawda adi, macnaha wax badan aa qaadataa." Ani waa jeclahay, waa u qaataa caaga, macnaha qoyaan ma aha. Marka ku shubtid ma halaaweyso, waa soo baxsanaysaa leh. Markay laakiin bac ku jirto way ka halaabay. Kaas wuxuu ahay barbarooni. Kan maxaa waaye, canabkii iyo strawberry waxaas ilmaha iska cunayaan, haddaba iska soo gadaa. Marka waa kana, insha Allah, saasaa u diyaarsadaa. Inta keeg waaye oo maxaa waaye, keeg chocolate waaye. Ciyaalka meesha oo si ugu baxsadaan ay ugu cunaan, geedaa loogu shubaa. Inta meeshaan waxaa kusoo shubaa tufaax iyo waxaasiti. Liintan waxaa rabaa inaan ka sameeyo liima ajaar aa usoo gataa ani, liima ajaarta tan ku samaystaa.
Marka markaas adeegana hore ugu soo adeega liima ajaarta waxaa ku shubtay meehaasiti iyo abalka iyo liimaha caadiga, waxyaalaha fududka Naadiya qabsan karto aa meesha la geliyaa. Marka meesha loo geliyaa Naadiya. Ukuntana geeskana soo saarana, adi ugu yaraan 10 xabaa geeskan saara, inta kalena meel koraa ka saara. Markay ka dhamaato waa soo gelinaa meeshaneeti. Marka waxaaga adile kora guriganeeti filinjeerka, ana filinjeer waxaa raba oo weyn inaa gato, laakiin guriga asaa filinjeerkan yaalay. Marka ninka maadaama guriga iskale oo filinjeerka yaalay, aniga marka filinjeerka maadaama cusub yahay kan le iska dhigtay, calishaan waxaa dhahay kan kusii muumood, haddii lacala oo soon soo dhawaado ama uu kugu yaraado, saa oo maxaa waaye qolka oo wax u gelisid oo maqaasiinka u gelisid, filinjeer weyn aa usoo gashatid insha Allah. Hadda laakiin maasha Allah wuu igu filan yahay, maadaama lama isbuuc hal isbuuc kadib baa iska soo adeeganayo. Anaba lagu baxsi ii tahay. Meelo waxaa jira oo arbacadii, khamiistii camal ama talaadadii camal suuqyaal oo waxaa jirta oo lasoo adeegto oo waxoodana iska maasha Allah iska raqiis ah. Anagana hoosna supermarket weyn aa ka furan, ay supermarket aa hoos ka furan. Marka mar walba waxaa iska fiican marka khudaarta inaad iska soo gato fresh iyo koo ah. Kuwan cananaas iyo waxyaalahaasito waa meeshaas iska soo gelinaa, gasacyada cananaaska ilmaha iska jecel yihiin, iska cunayaan. Marka maasha Allah tomaatooga iyo maxaa waaye jiliga iyo gasacyada fuul ka isticmaalayo, maadaama Malaysia aad u kulushahay, waxyaalaha gasaceysan xataa inay halaabaan ka cabsanaa, filinjeerka iska geliya ani. Kaas kale waxaa waaye mayonnaise aad loo isticmaalaa, liinta sitina waa jeclahay, aad u isticmaalaa iyadana. Meeshan kalena barbaroonigii inta haray iskaga soo shubtay maasha Allah. Geedaha siitana maasha Allah qurux qurux. Basbaasyaasha iska jeclahay ani, basbaas inaa soo badsado, basbaas gaduud iyo basbaas cagaar waaye. Basbaaska soo sitimaan dhan way dhamaanay, hal mar aa wada shiitaa maasha Allah. Kana kabsar waaye, waxaa ku duubayo waxaa waaye mandiilka ama tissue iskaga duub, meeshana khaleel ha ku ahaato aad dhigaysid si madoowaad ay kaaga noqon. Cansalaato waaye kuwaneeti, cansalaatada laba bac ka soo gatay. Marka geeskaas iska dhigaa. Kule hadaa filinjeerka ku shuba aa dhahayd waa kaa halaaba intaa filinjeerka markaas adeeganaysa. Sanjabiilkaasitna aad aa u isticmaalaa, sanjabiilka waa jeclahay. Marka bac waa meeshaas iska dhigay, geeda aa ku shubaa, isagana weel aa ku shubaa. Kaniitina waxa waaye meeshaas iska gelinaa. Kaabishka waaye, kaabishkana aad iyo aad aa u isticmaalaa, asigana waa jeclahay. Hadaa beer hataa waa ku cunaa, ani waa ku darsadaa, maraqyada waa ku daraa. Marka maasha Allah tabaarakallah, waa kana saana usoo sameeyay meeshaan kabishkii iyo wixii ku jira iska geliyay, maadaama korkaas caano caano iyo waxaas loogu talagalay. Ciyaalka waxay ka jecel yihiin gasac caano weyn aa usoo gadaa. Hoostaasiitina wixii gasac gasac ah dhan aa ku jirto, rootigii aa ku jiro, yaanyo shiishiidkii, batarkii, kulli. Meeshaan tufaax iyo waxaa ku jirto liintan aa ka sameynayo geedkan kale. Marka maasha Allah saana u sameeyaa aniga. Shiishiidka iyo waxaas dhan geeskan kale ku shubay. Waxyaalaha kale ii harayna waa arkayseen, khudaarta ama adeeg aad iyo aad u badnaay. Marka kuwa kale ii harayna waxaa sameynaa, maxaa waaye jikada kor aa ku raseysana, sida ukuntii oo kale aad ay u badan tahay, basashii, baradhadii, waxaas oo dhan aa ii dhimaan. Adeeg badan gasacyada badankooda ii dhiman, waxyaalaha oo la cabo caadiga, biyaha, gasacyada oo maxaa waaye oo sida faantada iyo waxyaalahaaseti jikada meel aa ka geliyaa jirta, meelahaas iska geliyaa. Haddii oo macnaha oo intaan kalena meeshaan korkaaseti ama hadday qaboob rabaan korkaas ay gashanayaan. Badanaa Maxamed Saciid qaboob ma jecla, meeshaan u gelina ama kor meelaha kale oo la geliyo qaboobka aa geliyaa. Marka waa kana saan u samaystaa ani, saa ujeediin. Geedaha seetina way ku anfacayaan insha Allah. Soo gataa sa alaabta wax dhan ilmaha oo meel ay iskugu kugu jiraan, calishaan ay kugu nadiifsan yihiin.
Marka waa kana filinjeerkeyga, inkastoo iska yaryahay, haddana waxayga oo waxaaga macnaha 2 sitimaan wuu kuu qaadaa. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inay dhiirigelin buuxda idin noqoto oo saan ay si ka fiican aa u diyaarsatiin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Tuunti iyo yaanyada iyo wixii kale waa kana aan isticmaalay, saasaa meelaha ugu kala shubtaa. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin videoga daawashadiisa. Intaan hadda soo gaarto waxaa ku leeyahay aad iyo aad iyo aad aa u mahadsan tahay sida quruxda badan ay igula socotid. Insha Allah videoga hadaa ka heshay like saar. Waxaa ku rajeynaa cimri dheer iyo caafimaad fiican. Ilaahay waxaa ka baryaa cudurkan socdo inuu meel naga wada saaro ama meel aan ka wada macnaha anaga naqano dadkii Ilaahay ka.